Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal, dhulka iibka ah waa dhul bannaan, waa meesha hadda ee kaamirada hayso. Waa dhul ku yaalla meel aad iyo aad u fiican, deegaan ah, meel taag ah. Dhulka iibka wuxuu ku dhegan yahay gurigan jeegadda ah ee bacweynaha caycadka ah. Waxaan joognaa walaalayaal deegaanka Xaawo Cabdi oo ka mid ah deegaanada ku dhow magaalada Muqdisho. Waxa uu deegaanka Xaawo Cabdi u dhexeeyaa Ceelasha Biyaha iyo Lafoole. Meesha oo jeedaan guryaha isku wada xiga ee ku yaala gadaal, guryahaas kale ayaa ka muuqda. Marka soo dhowaada walaalayaal, waxaan rajeynaya inaan waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, booskani waxa uu ku yaalaa deegaanka Xaawo Cabdi loo yaqaano oo ka tirsan ama ku dhow Ceelasha Biyaha. Waa marka Ceelasha Biyaha dhaaftid oo aadid dhankaasi Afgooye, inta aadan gaarin Lafoole, dhulkani meeshaas ayuu ku yaalaa. Xaawo Cabdi waa xaafad weyn oo ka mid ah xaafadaha waddadaas saaran, waa waddada Afgooye iyo Muqdisho isku xirtee. Markaad joogtid Xaawo Cabdi, waxaa ku yaalla isbitaal iyo xaafad weyn. Xaafaddaas ayaa waxaa usoo leexanaysaa markaa Xamar ka timaado dhankaaga bidix ama jihada koonfur loo yaqaano. Adiga qiyaastii 2 boloog meelahaas ayaa kaa xigta laamiga. Laamiga waa uu kuu muuqanayaa markaa dhulka timaado. Hadda kaamirada ayaa si fiican looga adin maahane, qofka meeshan taagan laamiga haddii uu fiiriyo wuu arki karaa baabuurta marayso. Marka soo dhowaada walaalayaal, dhulka meeshaas ayuu ku yaalaa. Haddii aan ka hadlo dhanka cabirka, cabirka booskan iibka ah waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Dhinacna waxa uu u yahay 15 mitir, dhinac kalena waxa uu u yahay 20 mitir. Waa cabir macquul ah oo weyn, laga dhisi karo laba guri sida laba fillo oo kale ama laba bacweyne oo kiiba uu yahay 4 qol, musqulihiisa, jikadiisa, barxaddiisa, waxaasoo dhan leh. Marka walaalayaal, xagga cabirka waa dhul heer sare ah oo cabirada ugu fiican ee loogu jecel yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal waxaa lagu rabaa 8,000 oo doolarka Mareykanka ah oo ah macal dalaal iyo heshiis. Wixii macquul ah waa laydinka faragelinaya insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Waxaa diyaar u nahay haddii aad booskan ku qanacdid inaan kusoo tusinno insha Allahu tacaala. Markaa aragtid oo aad ka heshid kadib qiimaha wixii macquul ah lagaa farageliyo insha Allahu tacaala. Qiimahana runtii waa qiimo macquul ah, maxaa dhulkan laamiga kama dheera, waa meel deegaan ah. Marka wuxuu ku yaalaa meel istiraatiiji ah oo mustaqbal fiican leh. Xaafadda laamiga saaran waxaa waaye xaafad aada u dhisan oo filooyin iyo guryo waaweyn ay ka dhisan yihiin. Waxaa ku yaala isbitaalka Xaawo Cabdi, sidoo kale isbitaalka SOS waa ku yaalla asagana oo u dhexeeya Xaawo Cabdi iyo Lafoole. Marka runtii waa dhul heer sare ah oo qiimaha aan hadda ku sheegnay aada ugu qalma, lagana yaabo waqti dhow in qiimaha intaan uu kasii bato. Marka waa maalgashi fursad ah, ha laga faa'iideysto walaalayaal. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo sidoo kale jidadka uu leeyahay booskan iibka ah, booskan iibka ah waa laba jidle. Waxaa mara laba jid, laba dhinac ayaa waddo ay ka martaa, labada dhinac ee kalena waxaa ka xigo midna guri ayaa ka xigo, midna waxaa ka xigo dhul dad leeyahay. Marka soo dhowaada, laba jidlaha waa noocyada loogu jecel yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo wadooyinka dhinacyada ay ka maraan ama jihada ay ka maraan booskani, waddo waxay ka martaa jihada waqooyi, waddo kalena waxay ka martaa jihada galbeed. Sidaas awgeed waa boos laba jidle ah oo galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed ah, taasoo macnaheeda uu yahay in gurigii laga dhiso dhinacii la rabo oo labadaas jiha ah loo jeedi karo, ama waqooyi ama jihada galbeed. Marka soo dhowaada, waa fursad kale oo boosaska kale uu dheer yahay. Sideedaba booska markuu hal jidlo yahay iyo laba jidlo markuu yahay isku mid ma aha. Waxaa qiimo badan oo la jecel yahay oo fiican kan laba jidlaha ah. Xitaa waxoo kale uu ku fiican yahay markii la rabo in laga dhigo laba qeyb, dhinaca oo 20-ka waddada uu ka yahay ayaa loo kala jarayaa. Sidaas ayuu wuxuu ka noqonayaa nus kasto 10 dhinac ah iyo 15 dhinac ah. Laakiin markuu hal jidlo yahay qaabkaas looma jari karo. Waddada wuxuu ka heesanayaa 15 mitir. Marka 15 kala qaybi ayay noqonaysaa. Dhirirkana sidiisa guddaa 15 haddaa kala qaybiso waa 7.5. Kan laakiin wuu ka qaabsan yahay oo hadhowta guryaha laga dhisayo, qolalka la gelinayo ayaa si habaysan u dhismaayo. Waa fursad kale. Marka keliya dhanka u jeesanaysa ma aha waxa la fiirinayo laba jidlaha marka waa fiican yaha lagu dhahaayo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dhulkani dukumentigiisa waa nadiif. Wuxuu leeyahay dukumenti saxan, wuxuu leeyahay rasiid iyo sabarloog iyo sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah si loo wareejiyo. Warqadihiisa dhan waa ay u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, si daacad leh oo hufnaan ay ku jirto ayaa idinkula shaqeyneynaa. Walaalayaal, haddii aad eridan dhulku leedihiin iyo dhammaan deegaanada ku dhow magaalada Muqdisho iyo 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, nala soo xiriiri, waa idin suuq geyneynaa. Haddaad u baahan tihiin sidoo kale waa idin heleynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelineyno. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.